Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa xarunta Xaruur. Waxaan aaminsanahay in wax weyn la qaban karo. Wax weyn maxaan uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa ta soo socota. Maanta waa maalintii 217aad ee isku xigtay ayaan horta. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Taa macnaheedu waxa weeye 7 bilood iyo 7 cisho, 7 bilood iyo 7 cisho, 7 bilood iyo 7 cisho. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Wax weyn la qaban karo maxaan uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa waxbaa la samayn karaa. Dadkeena Yurub degan ee Soomaalida ah, waxaad aaminsan tahay ay ku jirtaa. Anigu dadka ma qiimayo waxay aaminsan yihiin haddii aanay diinta meel kaga dhacahayn, dhaqanka Soomaaliyeed meel kaga dhacahayn. Diintina waxay diinta meel kasoo horjeeda dhaqanka Soomaaliyeed kasoo horjeeda dhaqanka Soomaaliyeed diinta ku salaysan baan sheegaya. Ma eego dadka waxooda. Weligay lagama kuma waxaa laga yaaba weligay kuma weydiinay gabadhaa maxaad, waa laga yaaba inaan ku dhaha gabadhaa maxaad u dooratay ama ninkaa maxaad u dooratay, laakiin ha dooro iyo dooro iyo waa ceeb weeye. Qofka waxba looma waxaan jecel qofku inuu go'aan gaaro. Noloshiisu way yar tahay, uu isagu go'aanadiisa gaaro. Waayo waxaan aaminsanahay marka aad 3 jir tahay, haddii waalid fiican ku helay, macallimiin fiican ku heshay, xaafad fiican aad kusoo kortay, in aad 11 jir, 15 jir aad buuxdo oo aad tahay qof isagu go'aankiisa gaarhaya, kala yaqaana waxa xun iyo wax wanaagsan. Taasaan anigu aaminsanahay, taasaan ciyaalkan ku koriyaa wallaahi. Waayo 11 jir markuu ilmuhu gaaro way ku daayay, wuu weyn yahay. Sida loo soo qabtaa waa halkii sheekhii Ilaahay buu leeyahay. Dadkeena iminka jooga ama Somaliland ama Soomaaliya ee Yurub jooga waa imisa? Ingiriiska imisa jooga? 100,000 baa jooga, soo maaha? Finland 30,000 baa jooga. Holland waxaa jooga 50,000 baa jooga, soo maaha? Jarmalka 30,000 baa jooga. Sweden waxaa jooga 70,000 ama 60,000 baa jooga. Aniga waxaan qabaa 10 qof baa bedeli kara, 10 qof ayaa bedeli. Maxaa bedelaada uga jeeda? Bedelaada dhaqaalaha. 10-kaa qof hadday yidhaahdaan, war anigu waxaan ku fiicanay dhaqaalaha, anigu Hargeysa ama Xamar kaba soo qaad, xaafadda Xamar Jajab, Xamar ku taalo, Xamar Jajab ama Waa Beri ama Madiine. Xamar waxaan ku jecelahay magacyadeeda quruxda badan, Madiine ama Hodan. Xamar Jajab baan anigu dadka degan ee waxba haysan, dhaqaalahu soo gel, ayaan bil kasta wax siinaya. Iso qofka maaha, qofkaasi wuxuu yaqaan dhaqaalahaasa loo sameeyo. Marka anigoo kale, dadka kale, kuwa kale aaway kulusheeda daaqadii baa dadka qaylinaya. Dadka kale ee lacagta haysta, qofka xitaa ugu yar 20 gini ama 20 euro bishii wuu bixin karaa. Qofka aan shaqaysanayo Yurub jooga 10 gini wuu bixin karaa bishii, wuu kari karaa. Dadka shaqeeya laga qaado 50, oo qofkaasi maamulo lacagtaas, uu yidhaa Xamar Jajab baan lacagtaa geliya. Qof ku gaajooda Xamar Jajab ma jiro. Deedna Madiina, deedna Hodan, deedna sidoo kale, deedna Xamar Weyn sidoo kale, Hargeysa, Qurac Dheer, Niib Hargeysa, muxuu ahay, Jigjiga Yar, sidaas socota, Burco sidoo kale, Burco xaafadeeda ma aqaan. Marka saasoo kale Beled Weyn sidoo kale, Afgooye sidoo kale, saasoo kale 10 qof oo karti leh oo qolo kastaa noqon, dad fiican baa ku jira Soomaalida oo huraya. Dee qofka kale yidhahda anigu biyaan soo saaraya, Xamar Jajabaan biya siinaya, Qurac Dheer baan biya siinaya. Taa macnaheedu waxa weeye isagoo qofku keliga xama qaban karo. Dadka kale qof 10 ka soo qaaday, qof 5 geni ka soo qaaday, qof 10 ka, haddii uu 100 qof ka soo qaado 5 geni bishii misay noqonaysaa? 10 qof buu kasoo, wuxuu 100 qof buu ka soo qaaday 10, waa 1000 geni. 1000-kaa geni ayuu biyo ku iibinaya. Dad aaminaada, dad fiican baa jira la aamini kara wadankii. Dadkaas ayuu lacagta ku wareejinaya. Qof kalena wuxuu leeyahay anigu iskuullada Qudhac Dheer baan anigu iskuulladeeda iyo malcaamadaheeda oo dhan aan qaabilsanay inayn buug iyo qalin aanay carruurtu la'aan, xitaa kabahooda bay kabaha u dambaysa, buugaagtii, qalinka iyo raashinkooda, nusa saacahooda aanay ka warwarin, ciyaalku iyagoo faraxsan ay yimaadaan oo.
Oo raashin caafimaad la siinaya. Ma ka hadlayo shabag iyo macmacaan la siinaya, ma ka hadlayo. Waxaasi waa sun weeye. Bariis iyo hilib iyo muxuu ahaaye caano iyo kamis, sabaayad iyo laxoox. Qof soo dubay, qof lacag lagu siiyey, uu yidhaa malcaamadaha oo dhan ayaan anigu lacag siinaya. Muxuu ahaye, qofkaas u qaabsan 10-ka qof baan kuu sheegay. Qofka kale la yidhahda anigu kabayoogaan qaabilsanay 1000 qof ama 2000 oo qof oo Qudhacdheer ama Xamarjajab degan ayaan kabayahooda, ciyaalka yar masaakiinta, reeraha masaakiinta aynu ka hadlayna. Qofku uu muxuu ahaye ka dhaqaale badan yahay inuu safka soo galo ma kuwa masaakiinta waxba haysan. Uu yidhaa kabaha 2000 oo qof baan anigu inay ka warwarin ciyaarta carruurta iyo hooyooyinka iyo aabayaashu aanay ka warwarin oo ay waxbarashadooda. Qofka kalena uu yidhaa dharka, qofka kalena uu yidhaa waxbarashadooda kale caadiga, carruurtaa yaryar markay dugsiga hoose gasho, ka dhexe gasho, ka sare gasho. Qof kalena yidhahdo anigu jaamacadaha waddan aan joogi jiray oo waddan fiican oo wax ka qoray oo Estonia la yidhahdo, waqooyiga Yurub ku yaala, Finland, Helsinki magaalada madaxdooda, 2 saacadood doonta 10 geni baa lagu raaci jiray, 10 euro. Iminka waa 17 baa markii ugu dambeysay ku raacay 2 sano ka hor iyo 3 sano ka hor. Jaamacadaheedan ayaan soo xidhay, laba jaamacadood wanaagsan bay leedahay. Marka muxuu ahaye inaan caruur kasoo qaado dadaalaysa, kuma hadlay kuwa Arsenal waxaa daawaday marka halka yimaadeen isdhiibi maaha, dad dadaalaya 3 sano jooga oo jaamacadda guryaha ay u jebiso, ka bixiso waxbarashada iyado inaguna qofkuna aniguna aan lacagta intay mushaharkooda, raashinkooda aanay ka warwarin iyo dharka waxay xiranayaan iyo meeshay degayaan. Jaamacadda halkii 3000 ay kaga karayso qolka sanadka dhan ay ka karayso 1500, waxbarashaduna bilaash u tahay, iyaduna hadhow tolo magacay ka helaan, ama Somaliland ku noqdaan ama Soomaaliya ku noqdaan. Saas dhowr iyo 8 sano, 8 sano, 9, 7 sano ka hor waan waayay cid karti leh, cid karti leh. Xitaa Ingiriiska inay si fiican ugu hadlaan maaha, inay 30% 40% ku hadlaan, uu fahmi karo macalinka uun, uu jawaab ka jawaabi karo. Waa xagga hoose asaaska, 3 bilood buu qofku ku baran karaa, khadku iska baran karaa. Marka waan waayay, dad badan baan la hadlay, caruur ay walaashay dhashay, inanka ugu weyn waan la hadlay, waxoo dhan way noqon waayey, ma doonayeen dadka in wax bartaan. Deedna waan iska daayay, waayo jaamacaddu waxay u baahan dad in intay wax soo saarto Soomaaliya ku noqda ama Somaliland ku noqda, wax noqda. Marka jaamacadda way ku faanaysaa hadhow, jaamacadda Tallinn buu ka soo baxay, jaamacadda Estonia ka soo baxay qofka halkaas, saasay igu doonay, jaamacadda Oxford uu ka soo baxay, jaamacadda Cambridge ka soo baxay, jaamacadda Harvard, saas doonay. Qofka kalena uu yidhaahdo dumarka muxuu ahaye iga dhamaatay hadhowto.